إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحديث الثاني، xadiidka labaad ee ka mid ah axaadiistii arbaciinka ayuu darsigana ku saabsanaan doonaa maantayto. Saan horey u tilmaanayba, maalinka Talaadada ah, Arbacada iyo Khamiista, saddexdaas maalin ayaan qaadan doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka sida ayada ah oo la socdaana dhegeystayaasha iyo cid kastoo dhegeysan doontaba. Xadiidka labaad waxaa laga warinayaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, sidii xadiidkii horeba looga wariyey. Can Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhu aydan mar la noqode, qaala wuxuu yidhi: Baynamaa naxnu, baynamaa waqti, naxnu annagu, juluusun kuwa fadhiya aanu nahay, cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, rasuulka agtiisa, daata yowmin maalin, iطalaca calaynaa waxaa muuqday, rajulun nin ayaa noo muuqday, shadiidu bayaadi thiyaabi dharkiisa caddaantiisu ay daran tahay, shadiidu sawaadi shacri tintiisa madowgeedana uu daran yahay, laa yuraa calayhi aan lagu arkin atharu safari safarka raadkiisa iyo dhibkiisa, walaa yacrifuhu muusan garanayn minaa xaaluu naga mid yahay axadun cid garanayso annaga naga midahna ma jirin, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ninkii ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga agtiisa ilaa uu fadhiistay. Fa asnada wuu tiiriyey rajulkii rukbatayhi labadiisa jilbood ilaa rukbatayhi nabiga labadiisa yuu agdhigay. Wa wadaca rajulkii wuu dejiyey kafayhi labadiisa calaacalood calaa fakhidayhi labadiisa bowdo korkooda ayuu saaray. Wa qaala wuxuu yidhi rajulkii: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii iiga waran, can ilislaami islaamka iiga waran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: alislaamu islaamka an tashhada waa inaad qirto an laa ilaaha mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ila Allah, Allah mooye, wa anna Muxamedan nabi Maxamedna waa inaad qirta rasuulullahi rasuulka Ilaahay inuu yahay, wa tuqiima asalaata salaadda waa inaad oogto, wa tu'tiya azakaata sakadana waa inaad bixiso oo dadkii masaakiinta ahaya mudnaa aad siiso, wa tasuuma Ramadaan bisha Ramadaanna waa inaad soonto, wa taxuju lbeyta beytka waa inaad xajiso, in istatacta haddaad awoodo, ilayhi asaga sabiilan jid xaggii haddaa u awoodo. Qaala saa'ilkii wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa bay dhaheen saxaabadii, waan yaabnay, lahu rajulkii ama malagii ayaan la yaabnay, yas'aluhu wuu weydiinahayaa sidii qof jaahil ahee hanuundoon ah, wa yusadiquhu wuuna rumaynahayaa sidii qof caalim ahoo og. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii iiga waran, can iliimaani iimaanka iiga waran. Qaala rasuulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: an tu'mina waa inaad rumaysa, billaah Allah inaad rumayso weeye, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi alla rusushiisa basharkaha oo uu soo diray, walyowmi alaakhiri maalinka dambe oo aakharana waa inaad rumayso. Aakhara maxaa la yihahdaa? Min almowti ila almaxshar baa la yihahdaa, geerida laga bilaabo ilaa la isa soo kulminahayo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir loo kala xukumahayo. Wa tu'mina waa inaad rumaysa, bilqadari qadarka waa inaad rumaysa, khayrihi midkiisa khayrka oo wanaagsan, iyo wa sharihi midkiisa dhibka leh oo sharta leh. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu yidhi haddana: fa akhbirnii iiga waran, can ilixsaan ixsaanka iiga waran. Qaala wuxuu yidhi: an tacbuda waa inaad caabudo. Qaalada dambe waa nebiga sala allahu alayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi: an tacbud Allah, Allah waa inaad caabuddo, kaannaka taraah sidii adoo arkahayoo kale waa inaad u caabuddo, fain lam takun taraah haddaadan arkaynin Alle, fa innahu alla yaraaka wuu ku arkahayaa. Fain lam takun taraah haddaadan adiga arkaynin oo Allah subxana wa tacala adduunyada lagu arki maayo, waa bani aadanka sida hadda uu u yaallo iyo qaabsamayskiisaan hadda uu u yaallo ma awoodo Allah subxaana wa tacaala aragtidiisa sida axaadiista ku cad. Ama aakhara mu'miniinta way arkahayaan Allah subxaanahu wa tacaala.
Fa innahu alle yaraaka, wuu ku arkaya. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii, iiga warran, can isaaca, saacadda iiga warran. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu, kan la weydiinahayo ma ahaanin, canhaa, saacadda xaggeeda, biaclama, mid ka ogaal badan, manisaa'ilu, kan weydiinayo, man midka assaa'ilu weydiinayo. Qaala wuxuu yidhi rajulkii: fa akhbirnii, iiga waran, can amaaraatihaa, calaamadaheeda iiga waran. Qaala nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an talida alammatu, addoomaydii waa inay dhasho, rabbatahaa, sayidkeeda waa inay dhasho, kii addoonsan lahaa waa inay dhasho. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwii kabala'aanta ahaa, alcuraata ee qaawanaa, alcaalata ee cayrta ahaa, ricaa'a ashaa'i, ariga raaci jiray, yatataawaluuna, ayagoo ku tartamahayo, filbunyaani, dhismayaal dheerdheer. Huma kadib indalaqa, wuu tegey, wuu baxay rajulkii. Falabithtu, waa nagaaday buu yidhi Cumar, maliyan ay zamanan, zaman, zamanka oo maliyan dheer, yacni waqti dheer baan nagaaday buu leeyahy. Huma qaala wuxuu yidhi nabiga wey sal alla alay slam: yaa Cumar, Cumarow, atadrii, ma garanaysaa, man isaa'ilu, man midka uu yahay assaa'ilu, kii wax weydiinayey? Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allah wa rasuuluhu aclam, Allah iyo rasuulkiisa ayaa og. Qaala nebigu wuxuu yidhi: fa innahu, rajulkii, Jibriilu, Jibriil wey, ataakum, wuu idin yimid, yucallimukum, asagoo idin barahayo, diinakum, diintiina asagoo idin barahayo. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Xadiidka marka waxaa la xiriirto, intaa waa laqbadii, afar mabxath ayaa la xiriirto xadiidka oo in la tilmaamo mudan. Marka si ka kooban baan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mabxadka koowaad, waa xagga luuqada. Waxyaabo badan oo luuqa ah ayaa xadiidka ku jiro oo macaani ah. Waxaa ka mid a baynamaa. Baynadaas waa daraf. Bayna ayadoo keligeedahana waa la isticmaalaa, baynamaa ayadoo miimkaas uu la xiriirana waa la isticmaalaa. Kelimada labaad oo luuqada ah ku saabsan waxaa weeye daatu, daata yowmin ayuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam Cumar, daata yowmin, daata yowmin. Daatadaas ilaa shan macno ayay ku imaadaa. Daatada hadda noo taala waa bimacnaa saaxib weeye. Waxaa kaloo ku imaadaa bimacna tacliilna way ku imaadaa. Waa kii saxaabigii dhihi jiray wadaaka fi daati alilaahi, beytka waa garanaysaan. Ayib, waxay kaloo ku imaadaa bimacna mawsuul bay ku imaadaa cinda tayi, waad garanaysaan alfiyadii Ibnu Malik. Oo waxaa kaloo ku imaadaa bimacna alxaal ayay ku imaadaa. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa markuu ka warramaya wuxuu yidhi: wallahu caliimun bidaati suduuri. Ha, xaaladaha laabta u saaxiibka ah, bimacna alxaal wey. Ayib, macaanidaas bimacnaa ayay ku imaadaa. Maxaan nidhi? Bimacnaa saaxib bay ku imaadaa, bimacnaa ism mawsuul bay ku imaadaa, bimacna tacliil bay ku imaadaa, bimacna xaalna way ku imaadaa. Inahaas ayaa iyadana ku imaadaa. Ayib, laa yuraa calayhi atharu safari. Laa yuraa, yuraadaas ficilka majhuul in laga dhigo ayay culimmadu u badan yihiin, isagaana afsaxay leeyihiin. Meesha labaad luuqada saddexa afraad waxaa weeyaan rabbataha. Rabbataha waa ta'niif rabbi, rabbi oo la ta'niifiyey weeye, wax kale maahan ta'daas. Rabbataha sidaasay leeyihiin. Wa an tara alxufaata alcuraata alcaalata ricaa'a ashaa, waxaa weeye ayagana alxufaat waa jamcu xaafin, waa qofka aan kabaha lahayn wey, wahuwa man laa nacla lahu fii rijlayhi. Alcuraat waa jamcu caarin, wahuwa man laa thiyaaba calaa jasadihi. Alcaalata waa jamcu caalin, waa qofka faqiirka, wawajadaka caa'ilan, waa kii Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamaya suuratu Duxa. Ricaa'a ashaa waa jamcu raacin, waa qofka ilaaliyaha ee xaafidka ahee ariga ilaaliyo.
Xataa yasdura aricaa'u wa abuna shaykhun, oo kuway tilmaamahayey. An talida alamatu rabbataha. Amaaraatiha, amaaraadkaas bimacnaa calaamaatiha weeye markii hamzada la kordhiga, amaaraatiha. Inahaas marka waa waxyaabaha xagga luuqada ku saabsan wey. Xadiidka waxaa kaloo uu laga faa'iideysanayaa mabxadka labaad. Cafwan, hilmaan hadal kuma jiro. Ataakum yucallimukum diinakum, diinkaas ilaa macaani dhowr wuu ku yimaadaa. Addiin bimacna aljaza buu ku yimaadaa, wa bimacna annidaamna wuu ku yimaadaa. Waa kii Allah subxaana wa tacaala fi suurati Yuusuf: maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik. Addiin bimacna ashariicana waa ku yimaadaa, sida hadda halkaan oo kaleetaba: ataakum, Jibriil waa idin yimid, yucallimukum diinakum sharaa'icakum, isagoo idin baraya sharaa'icdiinna iyo diintiinna. Waayahay, mabaaxifta kale oo xagga fiqhiyaadka ah oo xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid ah istixbaab alsu'aal fi alcilmi annaafic fi dunya waalaakhira, inay wanaagsan tahay su-aasha cilmiga ahee naafica ah oo adduunya aakharaba anfacayso qofka in la weydiiyo. Waxaa laga qaadanaya xadiidka saxaabada Nebiga sala allah alay slm siday ugu dadaalayeen cilmiga. Aadaabta qofka daalibulcilmiga looga baahan yahay waa inay korkiisa iyo jirkiisaba waa inuu daahir yahay wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya istixbaabu dunuwi min alcaalimi waalqurbi minhu, qofka aad cilmiga iyo cilmiga aad ka baranaysa inaad usoo dhowaato. Waxaa kaloo laga qaadanayaa axkaamta ku jirta fiqiyaadka ah, alislaam waaliimaan waa laba kelimo oo kala duwan cinda aljumhuur, oo islaamka waxaa weye waa acmaasha daahirka ah weeye, oo annutqu bishahaada, annutqu min nutqi allisaani wa camali aljawaarix cinda wujuudi aliimaan. Waa in qofka uu ku dhawaaqo islaamka, carabka uu kaga dhawaaqo, xibnahana uu ka sameeyo oo cibaadaadkii kale uu la yimaado. Iimaankana waa acmaasha baatinka ah weeye oo caqadiga ah, iyo acmaasha quluubta, xubbiga iyo khashyada iyo ku saabsan. Marka saasay u kala duwan yihiin. Culimmada qaar waxay leeyihiin, sida Ibnu Cabdilbar, Marwazi, waxay leeyihiin waa isku mid bay leeyihiin. Sidaasayna kasoo guurinayaan in badan, qaar badanoo ka mid ah salafka iyagana kasoo guurinayaan. Marka labada kelima hadday hal meela lagu wada sheego, sida hadda xadiidka oo kaleeto, laba macnoo kala duwan oo mukhtalifaan ah ayay tusayeen. Haddii mid lagu gaabsado, hal mida la sheegana, halkaa midkaa labadii macnoba isku xambaarayo. Kelimooyin badan oo noocaas oo luqa alcarabiyahna waa jiraan. Waay, waxaa ka mid ah macrifatu arkaani aliimaan ayaan ka faa'iideysanaynaa, arkaanta iimaanka. Waxaan kaloo ka faa'iideysanaynaa wujuub muraaqabati Allahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu qofka ka baqo si dhabehna oo oga baqo. Waxaan kaloo ka faa'iideysanaya ana anabiya sala allahu calayhi wasalam laa yaclamu algheyb, nebiga inuusan gheybka ogeyn, waxyaabaha maqan, ilaa wixii loo sheegay oo looga warramay mooye. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa alixsaan shardun fi lislaami waaliimaan, ixsaanka waa shardi islaamka iyo iimaankaba shardi buu u yahay. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa qiyaamadii ayaa waxaa lagu itlaaqay xadiidka dhexdiisa saaca. Culammada arrintaa waxay leeyihiin waa biictibaari awaliha, ina Allaha cindahu cilmu saaca, waa qiyaamadii baa laga wadaa, saacad baana laga cabiray. Saacadna waqti maxduud oo kooban weeye oo la yaqaano. Marka waxaa laga wadaa bay leeyihiin wax kooban lagama wadee, waa biictibaari awaliha. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo mujarad ah inaan loogu nidaynaynin, ha looguma nidayn karo, saasay leeyihiin culummadu. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu qur'aankiisa uu nebiga ka hadlayeyna magaciisa oo mujarada oguma yeerin, bal wuxuu ugu yeeray yaa ayuha nabiyu iyo yaa ayuha arasuulu iyo ayuu ugu yeeray Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ku baraaruga halkaasoo waa markii la nidaynahayo magaca nebiga sal lla slam mujarada maya, bedelka ambiyada kale magacooda mujarad Ilahi subxaanahu wa tacala oo ugu yeeray. Amaa cinda alikhbaari bishariicatihi, nebiga shareecadiisa markii laga warramayo waa loogu yeeri karaa, wax dhiba ma lahan. Oo markaas de waxaa weye waa ikhbaar shariicatihi laga warramayo wey. Ilahay sooma dhihin Muxamedun rasuulullah, wamaa kaana Muxamedun? Waa garat, ilaa afar meelood ayay qur'aanka sida ayadaa ku yimid magaca nebiga sal alla alay wasalam, laakiin waa biictibaari alikhbaar bishariicatihi weeye. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mutaabican lilqur'aan, qur'aanka mid raaco ayuu ahaa. Nebiga sal ly slm markuu tilmaamaya arkaanta wuxuu yidhi: wa tuqiima asalaah wa tu'tiya azakaa. Istidaaca kuma xirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii xajka uu ka warramayay nabiga wuxuu yidhi: in istatacta. Waa daahirka qur'aankaa sida ayada keenaya, ayadoo ay shardi ay tahay wax walba istidaaco ay ku xiran yihiin iyo awood. Fattaqu llaha ma stadactum. Ayib, intaas ayaan fawaa'idda xadiidka ku jirtana ayaan ku gaabinaynaa. Macaanida xadiidka iyo tarjamadiisana horaan u tilmaanay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.